Gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka xafiiska gobolka Nugaal. Warbixintaasi waxaa mar kale inoo soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Xafladda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda amniga Puntland, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenno, taliska ciidanka booliiska gobolka Nugaal, maamulka degmada Garowe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, odayaasha dhaqanka, haween, isimo, waxgarad iyo gudoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegay. Gudoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Buumbe ayaa ka maqnaa madasha, balse waxaa xilka si rasmi ah maanta u wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal. Qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay xafladda xil wareejinta ayaa soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub, waxayna ku buuriyeen inuu si wanaagsan u guto waajibaadka loo idmaday.
Cabdulaahi Ciise, guddoomiyaha barasaabka cusub, waxaanu ka malaynaynaa shaqooyinkii hore oo uu ku fiicnaa oo uusan dhaliil ku lahayn inuu nooga sii fiicnaado haddaynu nahay mujtamaca ku nool caasimadda Puntland. Markii taa laga tago, waxaan keliya oo aan ku dari lahaa, Cabdulaahi, hawl baa ku taalla. Hadalka aan ku dhahayana ma aha mid xan iyo waxqabad xumo lagu tilmaamayo. Waxaa la rabaa cadaalad. Cadaalad xumona kuguma aqoon, kuguna tirin mayno.
Aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, waxaanu ku leenahay gacmo furan soo dhawow, xilkaagana Allah kula garab galo, waana kula shaqaynaynaa.
Shaqadaada marka waa kugu soo dhowaynaynaa, waana kugu ammaanaynaa, aqoonna waa u leedahay, waana fadhihi jidhay. Haddii kuraasta iyo shirku saa u yaal, shaqaa ka soconaysa, laakiin haddii albaabku xiran yahay kaan waxba ka socon mahayaan. Gurigaan hal sano waa xiraa, waa jidha dowladdu. Cabdulaahi, maanta kodhaadaa lagu furay, waxaa la rabaa inaan la xirin. Run baa fiicane, haddii la xiro wuxuu noqonayaa kii horoo kale.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore, wasiirka waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame iyo duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha cusub, waxayna sheegeen in ay wada shaqayn wanaagsani dhex marayso, iyagoo kula dardaarmay in uu si wanaagsan ugu shaqeeyo gobolka Nugaal. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay gudoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Buumbe, wuxuuna sheegay inay waxyaabo badan ka qabteen amniga gobolka Nugaal.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka noqday, guddoomiye, waxaad ku soo dhowaanaysaa gobolkii Nugaaleed oo aad ka ahaan jirtay barasaabka. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu kuu fududeeyo xilkaaga.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise oo horey xilkan usoo qabtay ayaa sheegay inuu wax badan ka bedelayo shaqada gobolka Nugaal, isla mar ahaantaasina waxa uu ku ammaanay gudoomiyihii hore Cabdiqani Xaashi Cali Buumbe halka uu soo gaarsiiyey xafiiska gobolka Nugaal.
Gobolka albaabadiisu waa idiin furan yihiin saacadda laga bilaabo, waana idiin furnaan doonaan anytime. Habeenkii haddaa u baahataan waa idiin furnaanaya, waana idiin fadhiyaynaa. Weli quwadda ugu muhiimsan oo aan ku tashanayno oon doonayna inay shaqayso oonu ku dabagabanana waa idinka, waa nabadoonnada iyo isimada iyo samadoonnada iyo waxgaradka dadka. Waxaynu ognahay innagu haddaynu nahay reer Puntland, nabadeenna iyo midnimadeenna iyo shaqadeennu xoog kuma imaan. Waxay ku timi garasho, is-ixtiraam, kala dambayn iyo midnimo. Iyadii baynuna ku wadaynaa haddana haddii waa la yidhahdo. Intaasna waxaa noo hogaamin jiray, weligeed noona hogaaminaya isimada iyo nabadoonnada iyo culamaa udiinka.
Soo dhaweynaya sagootin kadib waxaa xilka si rasmi ah ula wareegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal, iyadoo gudoomiye ku-xigeenka koowaad uu gudoomiyaha ku wareejiyey dukumiintiyo iyo weliba waraaqo ay ku qoran tahay shaqada xafiiska gobolka Nugaal. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.